Xarunta ganacsiga ee Kaah ayaa dab xoogani ka kacay, gaar ahaana kaalinta ka hortaala, iyadoo ilaa haatan la sheegaysa dabkaasi inuu ka dhashay booyad ku shubaysa shidaalka oo dabkaasi iyadu keentay. Ilaa haatan si cad looma hayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dabkaasi, balse ilaa haatan waxaa la hubay inay gebi ahaanba shufeeshay goobta kaalinta ku taalo iyo weliba shan baabuur oo iyaguna baarkinka ku jiray. Waxaa sidoo kale khasaare kala duwan oo soo gaadhay subermarketka Kaah oo isaguna kasoo horjeeda kaalinta. Ciidamada booliska Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa goobta ku sawiray, iyadoo ciidamada boolisku ay la tacaalayeen inay dadka dabka dib uga celiyaan. Waxaana baktiinta kaalintaasi ka qayb qaatay laba dabdamis oo kamid a kuwa ka adeega caasimadda Hargeysa iyo weliba inta badan booyaduhu shicibku leeyihiin iyo dadweyne kale oo caawinayay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidamada booliska, taliya ku-xigeenka, agaasimaha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna goobtaasi booqday. Waxaana hadallo kooban ka soo jeediyay agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidamada booliska Somaliland.
Khasaare wuxuu badan yahay kaalinta ayuu badan yahay, gawaadhi fara badan oo ilaa tobaneeyo gawaadhi fara badan u gubatay. Kolley dadka dhaawiciina saddex baabuur, saddex qof waxaanu saaray dhooliga ayaanu saaray. Kolley dadka la naqasku qabtayna waa jirjiraa. Dhibaato fara badan baa meesha ka dhacday, weli hawshana waa socotaa. Dhibaatada waxay ku eegta u badan tahay dhinaca kaalinta shidaalka iyo saroomaadka wajahadiisa hore ayuunbay ku eg tahay.
Waa aragtaan dee khasaara indhihiinaa ku aragtaan, khasaaro u dhacay, dad dhaawacma way jiraan oo imika qaar dhowr qofoo baabuurta boliiska la saaraya waan arkayey. Marka waa la tirikoobi doonaa wixii dhaawaca. Ilaa hadda wax dhibashaa ma hayno, laakiin dhaawac badan oo ilaa saddex qof waan arkayay oo lasii wado.
Mulkiilayaasha iyo weliba maamulayaasha kaalinta iyo hoteelka Ka oo Horn Cable TV isku dayeen wax ka weydiiyeen ilaa haatan aan u suurtagelin.